Bas bas bas, maya maya maya, war haddaan rabno waa heshiinayna, war haddaan rabno waa heshiinayna. War dhusun dhusun naag haysta waa uu biraynahaya. Waxaan ku iri waa isu imaanaynaa, waa isu imaanaynaa halkaas saac insha Allah, daqiiqadaha tirso.
Birta anagana lagu soo gaaray. War waa inoo taalaani.
War war war, shibra adiga. Haye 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 haye, libax hadda gabadha ha isku taaban, gabadha ha isku taaban. Ilaahay isinka nusdarsinka haray baa u dhimanaya. Waa carar maaragta.
Nafar ma gaarsiin karo gabadhaadi.
Mar kastoo ta maxay afduubta u lugaysaa?
War waa hawl balaayo ya.
Waa markii labaad reer Dhusun Dhus afduubanaya.
Afduubtaan weliba iyadoo afduub loo haystaa haddana la toogan.
Maya, maalin kasta jacaylkaasaa lagu dagaa.
Ya.
Jacaylkaas cunuga koofida xun baa lagu dagaa.
Ilaahay amarkii.
Jacaylkayga bay ku haysaa.
Wiilka maaragta horta waa wiil yaroo qurxoon oo dhallinyaraa, gabar waa u muxon kartaa, laakiin wax u weheliya ya malaha.
Hadda waa inaan howlgalnaa.
Sug, adresskii buu soo diray. Allah, waa meeshii ma ogeyd?
Ma dheere meesha.
Baska meeshan kaasoo qaadi jiray ayaanta ma xasuustaa?
Ah.
Si dhinaca uga leexda weye.
Waa inaan meesha ka kacnaa.
Wax adiga ilaa 150 tallaabo. Dhegeysta marka, Talaa la rabaa horta.
Waa gelaya.
Waxaa hilib baa noogu yaal ya ayadii baan qofka ma ogta naftiisa hadduu dilahayo kicilin kicilin marbuu jaanis kaa hel, laakiin saas intay ka hari mayno. Runa waxaan kaa rabaa adresska baa qaadanaysa, ayeeyaa isu ekaysiinaysaa.
Tubka iska dhig.
Waad dhutinaysaa ama socodkaaga waad bedelaysaa, xijaab weyn baad gab isku siinaysaa, ma garat? Aagga naloo sheega maaragta baabaad naga sii waxaad waxaad ku tegaysaa 10 daqiiqo, marna xagga umar, mar xagga umar, mar maqaayadaha balkoonka balkooniga la ufur, mar markaa dhaqdhaqaaqa meesha ka jira iyo cidda la socota.
Anagoo
Waan soo ogaana.
Ha, waxaan rabaa tallaabadan inay noqoto tii u dambeysay ya. Ha is soo diyaari, waa baxayna.
Ay.
Libax, dardaaran waxba uma baahna.
Waa ujeedaa.
Shaqadaasaan qabanaya.
May maqlaysaa, Nuuru? Horta odaygii waa wac, waa la hadla. Waxaan filaa adiga muddo hal saaca u qabta kowdhe, hal saacna hadda waaba la joogaaba. Marka way soo dhow yihiin hadday imaadaan. Horta soo wad meesha dadku nagu jirin waaye in nalaga arka ma rabna keen ilaa iyo halkaas tagaynaa. Dhegeyso, waxaan rabaa odayga markii maaragtay inta anigu ila keligii ii qabaaye xagga gadaala la wareegeysaa. Hadduu keligiisa u yimaado inta aan la hadlaayo gadaal baa kaga imaanaysaa, halkaasaad ka gelinaysaa. Markuu jeestana halkaasaa ka gelinaysaa, markuu ku xigtana anaaba ku fadhiisanaa. Waxaan rabaa mar allaa markaa ku fadhiisatid oo macnaha oo ninku xanuunka dareemo uu dhici rabo intaan ku fadhiisto saan ugu wado anna inaan nafta kaga siibo farahaygaas inaan kaga ceelbeenaan rabaa. Inaan waxaan rabaa wuxuu ku sameeyey walaalkaa, wuxuu ku sameeyey walaalkay ilaa iyo absir hooyada iyo aabbahay halkaa maantaan aarsan karaa jaanis baan.
Yow, ma xuma, laakiin horta nina dhaawaca soo ogid hadduu ninku dad kale soo kaxaysta ka waran oo suu qoom dhanoo guriga iyo wato noo imaado, hadday markaas xaaladdu saas noqoto dee anigu uma bareeri karo, sababtoo tahay dhaawaca gacantii ugu jeedaa soo laakiin keligiis hadduu u imaado soo ahan meeshaan naf kale ma tagayo maanta, laakiin hadduu waxayn soo kaxayso oo soo raxan wato uu imaado dee uma bareeri.
Odayga horta ilaa iyo yaraanteeda ilaa xilligaas anaa ka aqaan. Hal qof kuma tashto, wuu iska dhaqaaqaado meeshuu aadaya xitaa waxa waaye keligiis buu ku baxaa. Ha cabsan odaygaas, hadday ugu badato hal canya xitaa lama socoto. Soo wax garatay maa? Waa iska dhicin karnaa, waa qaban karnaa, jaanis baa haysanaa, jaanis kaaga beerdaran meelahaas luuqyada ii gal. Ninkaa midida keliya igu mid xitaa hadduu dhankaaga soo fiirso anaa kula taagan.
Odaga hadduu keligiis yahay wuxuu kuu sheegaa nin meeshaan naf kale ma tagayaan ku dhaha, laakiin hadduu dad kale soo kaxaysto dee ay uma bareeri karo nin dhaawaca. Waa fahmaysaa?
Ma oday waa keligiis, waa keligiis. Aniga
Hadduu keligiis yahay bis waaye maanta gerihiisa ahaat.
Dhegeyso, aagga waa kana, ma fahamta?
Waa fahmay.
Aagga waa kana.
Aagii ku sheegay inta waa.
Waxaa samaynaysaa, ma ujeedaa kufeterigaas? Ma aragtaa kufeteriga baabuurta cadcado hor taalmaan iyo ilaa makhaayadaas inta u dhaxaysa waa, ma fahamta? Intaa ku laalaabo, socodkaaga bedel, wax kale kaama rabo. Cidda wehelisa ilaa kuwa ogaa dad nool nool ayagoo naga haya nooma yeeran karaan.
Cidda wehelisa adigu noo
Horta labadoodii lahaayeen soo maaha?
Dad kalaa la socda, adigu xaaladda qiimee. Fir socodka bedelo.
Anaa igu ogta.
Yaa.
Ma fahmayaan.
Mar saa u soco, mar sida ayeeyooyinka u soco, mar sida naafada jagac ka sii, mar yaa saa iska sii.
Inaan ii fahmin anaa igu ogta.
Hay soco.
Shaqa wacan.
Telefoonkayga dhegtaan ku hayaa. Kaab xataa hadday 10 yihiin, micnaha ugu darna u raadinaya waxaa waaye qofku meesha ugu xirayso inaan hello maaha. Haddaan xataa kaga jarnayaana tusaya qofkii afduubna yaa shibidha. Adiga waxaa samaynaysaa, dhegeyso, fiiri, kaale xag soo istaag, geedka ubaxa le maartaa ya guriga muraadaha cagaarkaale guryaha ka soo horjeeda. Huh? Ilaa maarata meeshaa kawan kale intaasaa adiga aag ka gelaysaa. Ana dhinaca telefoonkana gariir ha kugu xiraado. Xaggaad soco, gees dhinacay waddada ka martay maa dhinaca kale mar adig soco. Waa soo soo soo. Shit. Waa fakada tuugada. Aw gabadha inta ka raadi waraha. Run. Shit. Kaal waa fakada. Runi. Runi kaal kaal adiga kaal. Kaal. Fir meelahan bay gelin adiga inta ka bax. Inta ka bax halkaa ka soo raadi adigana xaggaad xaggaad adiga.
Wax ma arag.
Ma haysaa? Ma haysaa? Ikan xag.
Wallaahi waan fakadeen. Mishinkeenu waa halaabay.
Iqab iqabo.
Wax ma ujeedaa? Maxaa tiri?
Samsam.
Aabo.
Adeer, ma arag.
Aabbo.
Samsam. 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 Alxamdulilah, haddaa ayadoo nabad qabtay helnay.
Nabadee?
Caafimaad qabtaa?
Samsam.
Aabbo, ma waxbaa lagu yeelay?
Maya.
Istaag.
Alxamdulilah haddaad
Ii qabo reer dhusun dhus yuu dhaqaaqay, soo bax.
Ilaahay baa ii kaa keenay aabo.
Su'aal la
Yuu fakar ninka. Left, left, left.
Ma jirtaa, soo soco. Gabadha aragti miyaa inaa afduubto?
Aabbo, ma nabad qabtaa?
Waa fiicanay aabo.
Waa kan nin gabadh mishin. Su'aal, istaag. Caadi istaag, brother. Su'aalna caadi istaag.
Awal bay fiiri, qofka shartiisa aabba aa u jeedid waad ka nabad gashaa. Dhurwaaga midka aan dhawaaqin baa daran. Dumarba waxa godka loogu shubo waa daacadnimada loo jilahayo, ma fahamtay? Hadduuse asaga ahayn miyaa intaa samayn lahay? Markii labaad inaad dhiba gaartay maaragtaa ya ma waxa kugu sheegan been baa mooda.
God kasta koofi xabaa kugu rid.
Aabbo siduu rabay adoo dhimanaya inuu kuu arko kelyahaagii indhahaaga la gadayo baad u arki doontaa asagoo naftu ka baxaysa, qarracay ku leedahay. Ya nabad, nabad.
Koofi xaba. Xirxir.
Adeer, wax dambi ma lihin, baa iskaga daysan.
Waa markii labaad gabadha mishimayo.
Adeer, aniga mishinka aniga waa ku jiro, arkay meesha inuu waxaan
Maya, maya, maya. Gabadha jecel baa ka dhaadhicsan.
Maya, Mishinka dhan ninka ugu qayru mas-uulsan waa aniga maaha.
Adeer, meesha maxaa?
Waa hore maan kuu dhamay, saa igu qabriya.
Maxaa adeer, ma fakan karo adi anigu daayay.
Adeer, aniga waa mishin, aniga taa dil.
Sharab.
Ma iskaga daysan.
Mar istaag, istaag.
Adeer, aniga waxaan
Su'aalna istaag.
Waraa, waraa, dhegeyso, dhegeyso.
Brother, caadi istaag.
Run inaad ku dhimatid wax ka wanaagsan ma leh.
Ah.
Maxaa gabadheeda ku daba dhigay oo 40-ka jeer u shirqooshay?
Gabadha anaa waan jeclahay. Waxa mishir.
Jacaylku masaana ma xarig iyo dil iyo afduubba?
De aniga waa li
Gabadheeda maxaa lagu dhuftay?
Adeer, waxa ma lagu dhuftay.
Wax lagu sameey ma jiraan?
Maya.
Ma hubtaa?
Haa.
Ma la dharbaax?
Ma la
Ma la dilay? Ma loo dhaartay? Samsam kaalaab. Aab, maxaa lagugu dhuftay?
Waxba aab.
Runta ii sheeg.
Aab, waxba.
Runta noo sheeg, wax maa lagu gaarsiiyey?
Maya.
Yaa?
May.
Wax laguma yeelin?
May, way ii hanjabeen bas waxay.
Maxay tahay daacaddan caatada ah oo aan gabar difaacan karin? Nin ragiisoo kii gabadha horteed dhiman jiray maaha.
Aab, kan naftiisa
Ninkaas soo raacay soo saama ninkaas.
Yaa?
Naftiisa xitaa ma difaaci karo.
Maskiinnimadu waa badatay miyaad leedahay?
Haa, xadkeed badan. Aabba, kan iska daa, isku ceebay.
Bal waa dhusundhus, bal waa dhusundhus, oo waa tabardarro, oo waa jileec, oo waa afduub koowaad, oo waa kii labaad, waa jacayl laysla baxayo afduub ku lamaan. Filinka musalsalkan muxuu yahay?
Aabba, kan iska fasax, adduunya aakhira waa ku ceeboobaysaa.
Naftan, naftan.
Iska fasax mise ii fasax? Fasax ma jiro. Intaan kaa qoray wixii ka bedelnaan doona hadda sheeg. Gabadhan maxaa mishinkeeda maxaa ku leedahay?
Aniga waxa ku male, aniga waa li mishimeen. Aniga ay ka mishimeen.
Intaas kale hadday ka duwanaato intaa ay tiri.
Ha wareyso iyada.
Ya kolleyba geeri baa tahay. Ya gawraca halkaas kaaga bilaabanaya. Guri keliya soo bax. Bullaacad inaa laqlaqsiiya igu ogta. Isoo soo baxaab.
Maalin walba noloshanada carar bay noqonaysaa. Ni horta wallaahi niyo noloshan, niyo noloshan, niyo aan isdilna saaxib, aan isdilno, aan isdilno, tan nolol nooma noqonayse. Horta caawa laba khaladba waa galnay, laba khalad oo aanan weligan ka kaabayn waa galnay. Ninkii Salmaan ahaa oo walaalkeen ahaa intan gabadhii ku mishanay oo asaga isku wajo xumaynay oo asagii ku dheldhelnay baa haddana cadowga uga soo cararnay. Waa mid markaan ninka ballansanayno ma ahayn goobta aan dadka ku haysanay inaan asaga ku ballansanay, ee meel ka fog oo dhowr kilomitir u jirto inaan ku ballansanay. Hadda waa heleen dadkii, cunugii waa caawa u dhammaatay, naagta anagoo hal xaba gaarsiin, odaygii isagoo sidiisii teeda kale yuu ah axadkan balaa mitro la ka daba ordaayay.
Waxaan ku sheegaa cunuga in la shadaa mashimi saxaw qarracdaaya markaa ku haysaniyo samsama afduubana iyo waxa aan dilnay wax waa dhibkaan u dhacay.
Saaxib, ma
Maanta cunuga in la shacado inuu gacanta u galna adaa kama mas'uul, brother.
Ma mushiba kumana sii jiri karo, haddaan ka soo qabanaya.
Oraa Sakan waxaan ku sheegaa Yuu faataa baqlaata saaxib.
Anaa nool. Haddaan ka soo qabanaya.
Maxaad u cararaysa? Aniga la garay dhaawac ahay waa
Maxaa u carari wayso maadhi hadday rag badan yihiin?
Ii tahay hadda waaye. Hadda maanta cunugii la dhashay hadda cadow
Adaa idhaahdaa ka cararna meesha hadday rag badan yihiin.
Hadda waxaan ku doodnaa saaxib.
Oo maxaa ku doodnaa? Maxay tahay? May tiri meeshaan raggu hadday badan yihiin waa fakaraynaa, may tiri? Waa badnaayeen ninkii iyo nin kale iyo balaayo kale ka daba haysa.
Calaa kulli xaal. Calaa kulli xaal gubaabin.
Soo 20 qof bay ahaayeen ama hal qof kama soo cararin. 20 nin baa naga daba ordaysay, marna gadaal ma fiirisa.
Daa qaraceen horta hadalka aan kala sugnay. Gubaabin cunugii aad buuq aadi aafurta awadeed baa maanta cunugii la dhashay cadow gacanta u galan, fahanti? Iyadoo haddana dood iyo buuq kale ma sii geli karo. Caawa anaa yaaban oo cunugii kii kaletana meel balaayo iga dishay, haddana kii kaletana cadow u gacan gala kowdhe.
Waxaan ku sameynaa
Iga tagniyo saaxiib.
Kaana meesha Waxaa laga yaabaa inay waayaan.
Salaamu calaykum. Waxbaa ii qaban cunugii anaa soo baasay, iga tag saaxiib.
Saaxiib, idhegeyso.
Inuu doodno kale ma kala
Waa markii u dambeysay, dhegeyso. Ama horta saaxiib ma hayo, oo saaxiib kale ma hayo, oo walaal ma hayo, oo gabadh yartaa xitaa aan duunka ka haysta xitaa ma hayo. Ma fahan? Labay mid noqonaysaa: ama anoo dhintay ama anoo Salmaan wada. Jiif iima yaalaan ku yidhi, iska seexaado. Aawac baa tahay, haad ma la joogtid. Keliya caaw i kala baro sakaadha wuxuu yahay haddaa baranaysaa. Habeen oo madow baan u gelayaa anoo sideeda.
Inuu faataa baqaatay saaxiib, iga tag.
Salmaan anoo wada. War anoo Salmaan wada ama anoo geeri ah meesha niyow War dhanbaba kaama raba, ii seexadu.
Aniga gacantii ay xanuunaysa, iga tag. Bye bye bye.
Adeer.
Geed.
Adeer.
Rag tala kama dhamaata, howlo badan baa noo yaal.
Sax. Horta ma guuleysan, nin baan soo qabsanaa.
Faanoole fare kama qod. Dib baa u tirsanaya. Runey. La run. Run. See tahay?
Fiican, seetiin?
See dareemaysaa?
Alxamdulilah, wallah haddaan gabadhan soo helno waa faraxsanay.
Anu weli ma qanacsan.
Nimanka naga fakadeen.
Dhegeyso. Xagee bay tegayaan? Wuxuu yidhi wiilishu weli qaskii meel ma geen. Dhegeyso. Ninkii isaga halkaan horta noogu xirraanay. Waxaan yeelina waa ka tashanay.
Saan ku tixraacinaa oo nimankaa.
Mid talo iyo ra'yi kaaga baxaya maaha.
Waa mid.
Haa. Waxaa samaynaynaa waa tashanaynaa. Horta ateeshkaadu habeen iyo maalin ha soo jeedo.
Waa sax.
Feejignow. Meeday hadda Samsam?
Samsam way daalantaha, way yara jiifatay.
Ha iska saxato.
Rafaad ay soo martay.
Rafaad iyo naxdintii iyo ha aawo carraweel meeda?
Rabeel jikada ku jirtaa. Inta karinayso.
Cunay karinaysaa. Waxaa samaysaa. Waa gabar. Gabdhaha Soomaalida waxaa lagu yaqaan haddii dhib loo geysto shil uma arkaan. Dhib la gaarsiiyey bay waxay ka baqaan in lagu caayo. Waa runoo Soomaalida saas badow ah.
Ma sheeganayan.
Adaa gabar ah. Mahmaayo qurux badan baad leedihiinoo yaa markii qolaba waxeeda kor xaawalehe kaba isma dheerami ah. U tag gabadha haddii wax la yeelay degdeg baan kaa war sugaya.
Hay, ani igu halay.
Maxaa ku soo haray? Qolkaas waa inoo jeel. Waa lama galaay. Lama galaay Beledweyne ma ku maqashay?
Qolka ninka nagu xiran.
Saa looma fiirinayo.
Lama galaay, lama arkaan, lama maqnaan wey. Ma garat? Liijaan baa saa inta u gelinay baan ku sharoortay.
Sida dameerkii.
Afka kama hadli karo. La soco.
Kora ka ilaashanayna.
Simple. Irid walba iyo daaqad walba ilaali.
Waa igu ogtay.
Kaamara iska ilaali, dad iska ilaali, ciidan iska balaadho iska ilaali. Ya.
Waa igu ogtay. Hay, insha
Dhegeyso. Horta kan wuu dhiman. Mar buu galay. Waa fakada, mar kaluu galay. Ya. Haddana mar kale. Bal gabdhaha islaameed ma daayo, mana badbaadsan karno. Colka weyn buu ka difaacan lahaa.
Waxaa fulayba.
Nin xaaskiisiiba ka soo qaaday hadduu gayaan ahaan ula tegay. So inuu ku dhinta ma ahayn. Yaa. Waxaa jirta nolol meelaan laga marka waxaad samaynaysaa hawl badan baa inay taalo, adna waa daalan tahay, iska naso. Anigana daawadii iyo wixii baan cunayaa, waa istuuraya, ma garan? Yaa tusanayna xaafadii xagga ahayd iyo halkan wax oo dhan go'aanaan ka gaarnaa.
Insha Allah. Hay.
Galaas biya ayuu igu soo dhig daawo.
Hay, insha Allah.
Wallaahi waa yaabane, talow saacaan Samsamti ma la helay? Aabbahan waxay ka asaan ka ogaanaa. Halo aabo.
Ha aabba Deeqa.
Aabo, ii war, see tahay?
Aabba waa fiicannaha, alxamdulilah. See noqota aabba, nabarkii iyo xanuunkii iyo ka war, see tihiin?
Aaba waa fiican, alxamdulilaahi. Samsamti ma hesho oo meel ma lagu sheegay?
Aabba waa la fiican yahay, hawshaasna waan kusoo guulaysanay. Qoladii ma garanaysaa maalintii dhaweyd i garaafaysay baa yaa waxaa isku dayday ayadaa, laakiin dee u fakatay oo raacday, laakiin ayagiina waxay ku noqdeen dad noocaasa ugu dambeyn. Laakiin waa keennay ayaga, qaarna noloshaan ku haynaa anigii Geedi, qaarna kabtaydii maaragtay baa ka dhacday ya ayagoo dhiigooda qubanayo.
Okay aaba, alxamdulilah haddii la helo taasaa muhiim eh. Dadkaasna aaba cadow waa iska ilaali oo maxaa la Ilaahay ha ku amaansado. Gabadhana goormay guriga keenaysaa?
Dhib male aabba, dhib ma lahan. Ee waxaa samaysaa adiga iska taxadar, waana keenaynaa haddii Alla idmo. Annagoo dhan baa tashanayna, wax walba way hagaageen. Adiga iska taxadar oo nabar iyo waxaasi markaad aragtid fool iyo macnaheedii mataqaanid, gabar yar baa tahay. Ila soo hadal aabba, anna waa welwelaya, ila soo hadal, adna iska taxadar.
Hayaa aaba, insha Allah aaba, caafimaada kuu dhaafay. Hayaa aaba, haya. Aabahay arrintii ku guuleystay, Ilaah khayr ha ka dhigo.